الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع هديه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hambalyo gaar ah. Waxaa farxad ii ah inaan idiin soo gudbiyo hambalyo tan ugu wanaagsan munaasabadda Ciidulfidriga ama ciidiyada awgeed. Ilaah waxaan weydiisanayaa inuu ciidda annaga iyo adinkaba noogu soo celiyo oo yacni na gaarsiiyo sanadka dambe annaga oo ku sugan xaalad midda ugu wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha wanaagsan. Kullu caamin walummatu alislaamiyatu bikhayrin wa caafiya. Sanad kasta Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa oo aan uga rajeyneynaa ummadda islaamka khayr iyo caafimaad ayaan uga rajeyneynaa. Walaalayaal, sida la ogyahay waxaa inoo dhammaaday bishii barakeysneed ee Ramadaan. Sidaa darteed waa in aanan laga murugoonin sagootinta bisha aan sagootinay, ee waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay uga mahad celinno inuu bishaana gaarsiiyey oo noogu dhameeyey kheyr iyo caafimaad. Waxaa sidoo kaleeto inagu waajib ah inaan ku faraxno oo Ilaahay aan u takbiirsanno oo dhammaashaha bishaas aynu dhammaatay, iyo Ilaahay hanuuninta oo nagu hanuuniyey inaan bishaan soonno oo habeenkiina aan qiyaamka la imaano, ee inaan bishaa iska sagootinno ma ahan weeye. Ramadaan kheyrkiisii inaan sagootinno oo aan sidaa isaga dhaafno kheyrkii iyo cibaadadii iyo alla kacabsigii aan la imaan jirnay ma ahan weeye, walaalayaal. Maxaa yeelay cibaadada iyo kheyrka iyo alla kacabsiga wax gooni ku ah ma ahan bisha Ramadaan, ee bil kasta ayaa loo baahan yahay in Ilaahay loo cibaadeysto. Soomkii la soomahay ma dhammaanin, oo soom oo sunna ah ayaa jiro, sida lixda maalin in bishan 6 maalin laga soomo, bisha Shawaal ama bisha Soonfur. In la xiriiriyana shardi ma ahan, ee sida fiican waa in la xiriiriyo maalinta ciidda maalinta ka dambeysa laga bilaabo. Qur-aankii sidoo kaleeto ma haajirin, oo qur-aankii aan akrinayna bisha Ramadaan weli wuu jiraa weeye. Waa in la akriyaa ee in laga taga ma ahan weeye. Masaajidkii iyo goobihii cibaadadane meeshoodii ayay ku yaalaan weeye. Waa in marka aan la faarujin ee in la camiro weeyaan. Sida aan sheegnay ama sida diintu sheegtay, cibaadada iyo alla kacabsigu waa wax joogto ah oo maalinla ah oo xilli kasta la yska rabo iyo meel kasta oo la joogo, sida Ilaahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Nabi Maxamed oo Rabbigaa caabud ilaa ay kaaga imaaneyso geerida, ilaa yaqiinta oo geerida loola jeedo ee kaaga imaaneyso oo aada geeriyooneysid, ilaa intaas laga gaarahayo Ilaahay caabud wey. Dee intaan nooshahay ayaa loola jeeda, intaan nooshahay Ilaahay caabud. Sidaa darteed waxaanu isku dardaarmeynaa ama isku baraarujinaynaa inaan cibaadada iyo kheyrka sii wadno iyo alla kacabsiga. Shaydaankii sida la ogyahay waa lasoo furay, marka waa in la feejignaado weeyaan. Ilaahayna waxaan ka rajeyneynaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay oo aqbalay oo bishii Ramadaan oo ka aqbalay cibaadadii iyo kheyrkii ay sameeyey, alla kacabsigii. Sidoo kaleet Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro liiska kuwa Ilaahay oo ka xoreeyay naarta. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.